Markaan guursanayay akoonkayga $100 ku jirta. Gabdhaheenii gabar kasta rabtaa in guur kala kacsan, sida dhalinyaradu ay dhahaan, aroos runtii five star lagu tumo, maxaa la dhahaa, lacaga fara badan laga bixiyo, lacagaha aad u taqaanaan yarada iyo dhowrka meel lagu kala bixinayo. Waxaasoo dhan gabdhaheenii waxay moog yihiin in nolosha guurka laga bilaabo meel hoose. Dhalinyarada guurdoonka ah ee aan awoodin inay guursadaan haysato hortaagan waxaa kamid ah gabdhaha kowka ah. Gabdhow, wiilasha gaar kuma ah, idinkuna wixii wiilashu ay helaan oo nimco ah ayaad guurka ka helaysaan. Somaliland markaan ka bilaabno oo hadda aan joogno, mushkiladda ugu weyn ee Somaliland haysata dhalinyaradeeda waxaa waaye guurkii oo la adkeeyey. Gabdhaheenna Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Somaliland, waaqica aan ku noolnahay aaday isaga indha tiraan. Waxaa dhici karta ama aan ognahay in gabadhan lacagta faraha badan wiilka ku xiraysa ee rabta gabadha maalqabeenka ah siday u guursatay in loo guursado, ama wiilka maalqabeenka ah ee reerka ladan ka soo jeeda sida uu gabdhahan u guursaday gabdhaha raba in loo guursado. Waxay moog yihiin, Mustafa, oo aan rabno inaan dib u xasuusino, hooyadeed sida loo soo guursaday xog badan kama haysto. Hadday ka haysatana waaqica iska indha tiraysaa. Maalqabeennimada ama hodantinimaduna maaha wax hal mar lagu soo booday. Waxaa dhici karta dadka maanta tujaarta ah Soomaali meel kastay joogaan ee maalqabeennada ah, waxaa laga yaba inay dhegeysanayaan, maalqabeen iskama aysan noqon. Waxaa dhici karta duruuftii ay kusoo noolaayeen ama ay wax kusoo dhisteen haddii dib loogu laabto inay duruuf aad u adag ahayd. Irsaaqadda iyo guurkuna ama irsaaqaddu inay waasac noqotana guurka ku jiraa, sida Ilaahay sheegay. Ilaahay wuxuu farayaa dadka madaxda ah iyo dadka maalqabeennada ah iyo waalidiinta in ay u guuriyaan dadka aan awoodin guurka. Aayadda Wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum.
وأنكحوا الأيام.
Ilahay ayadda yuu kula hadlay maalqabeennada, madaxda. Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay in ay dhalinyarada ay mas-uulka ka yihiin inay ka fekeraan shaqa abuurkooda iyo guurkooda. Ilaaha faray. Waalidiinta sidoo kale, haddii aysan waxba haysana, Ilaahay leeyahay: in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim Allahu min fadlihi. Adinka irsaaqadooda iyo waxay cun lahayn lidima saarin, laakiin mas-uuliyadda idinka saaran waxay tahay inaad ka fekertaan guurkooda, inaad ka fekertaan inay dhowrsanaadaan, inaad ka fekertaan inay, maxaa la dhahaa, sheeg, ay nolol wanaagsan samaystaan ayaa mas-uul idinka saaran tahay. Waa waalidka, waa madaxda, waa maalqabeennada. Aayaddaasaa Ilahay ku faraya. Haddaysan awoodin ama aysan heli karin ama fuqara yihiin, yuqnihim Allahu min fadlihi. Ilaaha kaydkiisa iyo khasaa'intiisa aan dhammaanin marna Ilaaha ka kaalmaynayo oo Ilaaha ka irsaaqayo, leanna Ilaahay ballantiisa waa dhab. Dadka Ilaahay ballankiisa geli la, warka Ilahay geli la. Marka Ilaaha yani maxaa la dhahaa, sheeg, deeqaayo oo wax siinayo. Inta badan dadku fakriga waxay ka cabsadaan maxaa la cunaa iyo maxay hayto la xiranaya iyo xaggeen ka keenayna waxaan heli lahayn. Ilaahay ballankiisa ayaa dadkii ay u hoggaansami laayihiin. Haddii la dhihi lahaa maanta Madaxweyne Muuse ayaa dhaqaale bixinayo oo hawl qabanayo, dadka waxaa laga yaba kulli inay wada waxawaaye wada rumaystaan oo dhahaan waana la rumaysana madaxweyne ballanqaad sameeyey. Laakiin ballanqaadka Ilahay ayaa ka weyn. Madaxweyne kasta iyo qof walba midka Ilaahay, ballanqaadka Ilaahay ayaa ka weyn oo dhab ah, oo wacd Allaahi laa yukhlifu llahu wacda, Ilahay ballankiisa kama baxo. Marka aan usoo laabto gabdhaheenii, waxay gabar kasta rabtaa in guur kala kacsan, sida dhalinyaradu ay dhahaan, aroos runtii five star lagu tumo, maxaa la dhahaa, lacaga fara badan laga bixiyo, lacagaha aad u taqaanaan yarada iyo dhowrka meel lagu kala bixinayo. Waxaasoo dhan gabdhaheenii waxay moog yihiin in nolosha guurka laga bilaabo meel hoose si Ilaahay subxana watacaala meel sare dadka u gaarsiiyo. Leanna waxaa jira dad badan, sida aan sheegay, oo markii hore si isku guursaday, maxaa la dhahay, sheeg, aad u liidata ama u hooseysa, kadibna Ilaahay subxana watacaala faraj iyo irsaaqad u furo oo Ilaahay khasaa'intiisa u furo oo saa hodantinimo ku helay. Waana inta badan say u badan yihiin Soomaalida. Hadda aniga haddaan tusaale ka soo qaato, markaan guursanayay akoonkayga $100 ku jirtay. Markaan haminayay inaan guursado, lacagta guurkayga ku baxdana runtii Ilaahay subxana watacaala qadaray, Ilaaha keenay, Ilaaha akoonadiisa iyo khasaa'intiisa ii furay. Marka guurku isagaa irsaaqadiisa wata. Marka gabdhaheenna waxaan leenahay wiilasha culayska badan ee aad saaraysaan oo inay dhaqaaqaan u diiday, halaga wareejiya xayndaabkaas. Hal arrinna waa kuu sheega, Mustafa, halka arrin oo muhiimka waxay tahay, horta noloshan ay labadan qof wadaagayaan wax qof gaara keligiis oo ku danaysanayo maaha. Soomaalida waxay dhahaan budaqabe iyo biyo qabe waa isku baahan yihiin. Soortan macaanta badan oo la cunaayo waxay ka timaadaa biyo iyo budo la isku daray.
Ayaa soortaasi ka timaadaa.
Marka waa
Marka waa mahmaah xaqiiqa ah. Waaqica.
Afree xamara.
Afree xamar keliya maaha, Soomaalida dhan aa isticmaasha.
Mahmaah Soomaaliya.
Budaqabay biyo qaba isku baahan yihin. Marka gabdhuhu hadda waxay ka dhigeen guurkii inuu wiilasha keliya baahi gaara ay wado, ay ordisiinayso. Baahi gaar ma ordisiinayso. Nolosha raaxaa lagu sheegay guurka, xasiloona Ilaahay ku sheegay, sakiina ku sheegay oo ku sheegay: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma." Raxmadaas iyo naxariistaas iyo raaxadaas guurka Ilaahay ku sheegay, gabdhow, wiilasha gaar kuma ah. Idinkuna wixii wiilashu ay helaan oo nimco ah ayaad guurka ka helaysaan. Marka labadooda waa isku baahan yihiin. Marka in gabdhuhu saa u fahmaan waaye oo noloshan shurakada ah oo la dhisanayo inay ka wada faa'idaystaan. Marka caqabadda ugu weyn ee aan dhihi karo dhalinyarada guurdoonka ah ee aan awoodin inay guursadaan haysato hortaagan waxaa kamid ah gabdhaha kowka ah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.